Mayne. Caawa waxaan uga adeeganaynaa idoor ahaan baan caawa u dilaynaa. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadlena waa arkayey uu hadlay, qumbulad ayuu ku dhuftay. Bal aniguna waxa weeye xoogaa baan isleeyahay aan badnayn, bal wax ka dheh. Arrimihii ra-iisul wasaarahana waa ka hadlayaa. Reer SSC Khaatumana si guud baan rabaa inaan ula hadlo insha Allahu tacaala. Marka isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Ugu horeyn Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, horta hadalkaaga waan dhegeystay, calaacal badan baana ka muuqday. Arrimo uguba ayeydeyba Dhulbahanta ayeydey iyo riwaayahana waan arkayay. Ninka raggaana calaacal looga fiican, axduna waa ceeb weeye. Nin raga is haysaan inaad u calaacashina anugu garan maayo meelay ku taal. Mid baan ku leeyahay, Samaroon baa tahay adugu, Samaroon laguu caayi maayo, Samaroon ahaana laguu dili maayo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, waa mahmaa xun weeye, laakiin inta ugu muhiimsan baan ka soo qaadanaya. Nin baa xaaskiisa u galmoonayey. Kolkaa markuu u galmoonayey isagoo ku baadhbaadhaya ayuu meelaan meeshii ahayn uu taabsiiyey. Markaasaa meeshaas waxa weye waa dabada, dabaduna waa xaaraan, way nuuxnuuxsatay. Markaasu wuxuu yihi, futooy, yoolku waa kaa sareeya. Waxaan tusaalaha usoo qaatay, Gadabuursi baa tahay, cidda halka isku dishay iyo cidda ishaysa iyo halka la kala joogo. Hadalkaagii markaan dhuuxay, waa qof aan waxba ogeyn wey. Waxba qashay qofkaas geerida Nabiga xitaa ma oga. Meeshani dacar baa la isleefsiiyey, waa la kala xajaqaato, waa la kala adkaaday. Dagaalkiis waxa weeye xabadda waa lagu kala adkaaday, kii siyaasigana waa lagu kala adkaaday. Ummad baa isdhashay, Isaaq iyo Dhulbahante dee waa isdhali karaan, dad Soomaaliyeed wey. Soomaalida kale se isu dhasho bay isu dhalaan, wax ugubana ma ah. Laascanood waxaa ka dhacay dagaalkii, nin baa saydigii iyo wiil uu abti u ahaa oo uu garanayo oo walaashay dhashay buu dagaalkii ku qabtay. Markaasuu yii, abti oo may garan? Suu yii, haa abti, abti oo maanta ila baxso. Markaasuu yii, gaal iyo gaal ku hada wallaan kula baxsanayna, gal sheelada. Abtigiiba isagoo dhegta haya dhegta sheelada geliyey. War horta halkaasa la kala maraya. Adiguna ayey baa lii ahaayo, waxa weeye awoo baa lii ahaayo, riwaayadahaas baa degan tahay. Taana waxaan u gartay miskiin xogmoogaa oo hal kala marayo hal kala joog aan kala garanay. Taana intaasaan leeyahay. Waxaa la midgaantu baa la yidhi intay guryo kale aslayso ayaa keedu qurmaa. Nin Gadaboorsiyaa tahay, jabaaddaa wasiirka warfaafinta aad u tahay argixisada sanam, reerkaagu muxuu ka yahay? Second citizenship buu ka yahay, muwaadiniinta heerka labaad, ma geeyaan kuraasta sare. Dhulkaagii baa la haystaa oo Isaaq haystaa. Magaalada la yihahda Gabiley baad lahayd, maanta gacan kuma haysid. Xadka Gadabuursi ee Isaaq wuxuu ahaa makhaayadda inanta, maanta meesha joogta waa og tahay. Boorama waxa weye Sacad Muse kugu maamulaa, Isaaq kugu maamulaa, Isaaq baa kugu maamulaa, saldhigyada haysta meel walba. Dhulkaagi baan xor ahayn. Ha horgal baa taa, waan ognahay dadka reer Awdal ama Gadabuursi inaanay nidaamka argagixisada inaanay ku qanacsanayn, waa ognahay. Jilicsanaan badan baan kaa arkayey, calaacal badan baan kaa arkayey. Waxa weeye waa halkaa aan sheegay, midgaantu guryo kale inta aslayso ayaa keedu uraa. Ugaaskaagii mee? Ugaaskii guuda Gadabuursi mee? Maalintuu Boorama yimid miyaanan xabad lagala daalin oo layidhi ma geydid, ma imaan kartid? War xaggee ka dhacdaa? Aniga Laascanood markii aan nimankaa isdilaynay, iyagoo dabaabaadkooda wato, ninka ugu yar 300 oo waxa weye askari wato iyo dabaabaadkii buu soo galay, si weliba doobiyey, iyadoo wasiiradii jabaadda Asanam Hotel Xamdu degan yihiin. Raggu saasuu kala yahay. Nina isagoo waxa weeye dulmano ah oo victim ah ayuu kii dulminayay victimka u ahaa uu afkooda ku hadlayayo, sidii dhagax la tuuray lasoo tuuraya. Gadabuursi waa reer sharaf leh, u gafi mayno, laakiin horgalka ah iyo door ahaan baanu adeel kuuragay aan uga xaajo qaadanaynaa. Taasna waa taa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa magaaladiisi, waa nin Daarooda wey, dhulkiisi iyo deegaankiisu imaanaya. Hadal meel lagu qoray iyo hadal meel laga yidhina waxa waynu iskala tagnay. Wasiir Najiib Barkhadlaa sheegay, war haddaan shibira ka baqayno harun maana beerateen. Waynu kala calaf qaadnay inagu, waynu kala adkaanay. Haddaad awood iyo tamar haysaan, awood iyo tamar leedihiin, 500 oo maxaabiis baa Laascaan kaaga xidhan, ma ka hadli kartaa? Awoodaad leedahay, haddaad awood iyo tamar aad Xamse ka hor istaagta leedahay, ma soo daysan kartaa? Run baan idiin sheegaya anigu. Baastoolad baa ugu yar, baastoolad wallahi hadday Burco ka soo dhacda, wallahi including waxa weye waxaan teganaa Burcaan teganaa.
Hadda fiiri, Burcaanu tegaynaa, waxaan la arag oon la maqal baana dhici doona. Baastoolad haddaa soo ridaan. Taas miskiinkaas aan leeyahay. Isaaqna waxaan leeyahay, war la haystayaasha inaynu isu dirro oo aynu kasoo dhagax hadallo. Waxa weye waa de waxa iskumayna ogeyn. Dagaal shaashiyeedkana waa arkaa maalmahan. Waxaa la yidhi qolyaha cadcadka ee reer, waxa weeye cadcadka reer Banaadiriga, cadcadkan ka hadlaya ba. Marka waa niman waxa weye Yurubta waa artay, Yurubta laiskuma dilo. Qofku afku ku hadla, maogta dhaqamadan wadamadan reer galbeedka qofku sharciyan waxa weeye inaanu gacan ku qaadi karin, lakin afku wax walbuu kaa odhan karaa. Marka nimanka cadcadka reer Banaadiriga baa markay isleynayaan bay gambar intay iskugu fadhiistaan bay dhaha, "Hooyadaa annaga wax ku sameyn, hooyadaa oo a gambar iskugu fadhiistaan, iscaay, gacanna isu qaadan haddama inay isdilayaan. Booskii Isaaq baa galay meel walba ujeeda Hargeysa, wallahi inuusan imaan karin, wallahi inuusan imaan karin.
Inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah.
Dadkii ogaadeen kuwan wareer Hargeysa ku hadlayaan waa shacabkii 30-ka sana beenta iyo riwaayadda loo sheegay.
Su'aal ballaaran.
Ila dhegeysta.
Haddii runta la doonayo iminka, Somaliland maaha, waa ummad deegaankeedu tashatay. Waa inaynu mustaqbalka iyo runta waxaa aaminaa. Run waxa ah Laascaanood Somaliland maaha.
Wiilashaas 30 sana been iyo walaaho loogu shekeynay, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Haddase xaqiiqaday wajaheen, xaqiiqada talo la siiyey kumaysan waana qaadane, dacar baa la leefsiiyey. Dacar markii dacar la leefsiiyey bay horta miyeersadeen. Isaaqan hadda kor baa idinku sheegay, haddaan madaxa laga garaacin ma miirsadaan. Waa maalmahan waa arkaya rag badan oo Isaaq ah oo caqliga u saaxiibka oo runtii xaqiiqada wajahay. Dhalinyaradana kamid a, kuwa badan oo baraha bulshada wax ku qoraa ayaa kamid a. Intaasaan leeyahay, ninkaasna intaa u dhaafmay. Kolley wasiir Najiib Barkhadlana waxa uu halkii la oran jiray in miskiin qumbalad lagu dhufto ma aha qaynuun. Wasiir Najiib Barkhadlana baaba isaguna u dhamaystiray, aniguna xoogaa baan yara tataabtay, intaa u dhaafi maayo. Intaas markaan intaa kaga gudbo, barakacyaashii Xamar ku sugnaayay iyo door meelahaasi xan marmarinayaan, xan bay marmarinayaan. Mooshin baan wadnaa, mooshin baan wadnaa, mooshin baan wadnaa. Waxaan leeyahay, wallaahi mushaharkaad qaadataan galaafanaysaan. Ciyaal Xamar waa kuwan Muqdisho joogaan, beentii iyo walaahowdii la isku akrin jirayna waa ogaadeen riwaayadii walaahow tahay. Ciyaal Xamar iyo reer SSC Khaatumo waa isqaateen. Waryaan hotelada laydinku imaan oo yaan guryihiina lagu soo daadan haddii laydinka maqlo wax liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed. Meeshan waa Muqdisho wey. Xalay waxaa ku dhaanteynaya waa ciyaal Xamar iyo haddii la korreer SSC Khaatumo. Nimankii Hawiyena wax badan bay fahmeen, wax badan bay fahmeen. Nimankii waxay fahmeen dhibta Jilib kaga socota iyo dhibka Hargeysa kaga socota, labaduba inay wada socdaan bay ogaadeen. Hadda wax badan bay fahmeen. Kuwa barakacyaashan la hadlaya, prime ministerkana gaar uguma tegi karaan, madaxweynahana gaar uguma tegi karaan. Xan bay meelaha marmarinayaan, dad bay xan bay marsanayaan. Xan xildhibaan hebel baa saa yidhi, xildhibaan hebel maogta iyo doorka itaalkooda wuxuu kusoo ururay xan. Hebel baa saa yidhi, hebel marka la wacan waryaa madaa saa yidhi, marka la waco maya aniga afkay may ka maqlaysay. Halkaasay maraysaa. Taasina waa guul weyn weyn. Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, diyaar ahaada wixii xildhibaanka cashuurtiina qaata. Bal fiiri, bal ka waran ninka xildhibaanka ee cashuurta Xamar Banaadir qaata, ee ninka Jilib la shaqeeya, ee ka Hargeysa joogay, Soomaaliya kala gooniya la shaqeeya, ee maatadiina iyo caruurtiina doonaya inuu qarax ismiidaamina habeen walba uu ka shaqeeyo, sidii Xamar u guban lahayd oo ay dadkaas u baabi'i lahaayeen, cashuurtiina uu ku nool yahay. Marka la isla dowladda Soomaaliyeed hala ballaadhiyo, hala naaxiyo dowladnimada Soomaaliya hana qaadana le mooshiban waxa wey keenaya, weliba aan public ahayn, xan meel la marmariyey, tallaabo ka qaada. Cashuurtiina yuu ku nool yahay, cashuurtiina. Midda kale, waaba arrin caadiya noqotayba qof markuu muddo xileedkiisa dhamaysto in Hargeysa aadaba. Waxay u shaqeeyaana waa gooni goosatada, faa'iidana kuma qabtaan. Arrintaa ha loo toghayo, u diyaar garooba. Ninkii isku daya inuu wax Soomaali kala irdheynayo isku dayan oo Isaaq ah oo Xamar joogana, tallaabo weyn laga qaado weye. Taasna waa qodob weye. Waxaan kusoo gabagabeynaya, reer SSC Khaatumo waa idinku bogaadinaya u diyaar garowga aad samayseen, sidaad u ilaashanaysaan dowladnimadiina, adkaysiga iyo dhiiranaanta iyo gobonnimada aada muujiseenna waa idinku hambalyaynaya reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, Guul baad gaadheen, waad guulaysateen. Aad baan ugu farxay wararka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo dhulkaas oo dhan iga soo gaadhayay. Aad baan ugu farxsanahay sida loogu diyaar garoobay soo dhaweynta wafdida prime ministerka uu ku tegi doono halkaas. Waxaan aada ugu farxay sida ay dowladnimadooda u ilaashanayaan, isku duubnida, isjacaylka, dantooda ay ku fogan yihiin, cid kalena aana wakti u hayn. Waa guul weyn weeye. Waxaan rabaa se inaan idinku baraarujiyo dadka reer baadiyaha ah ee kala duwan in la gaarsiiyo inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, taleefonka booliiska aad wacdaan haddaad arrimo amni dareentaan. Booliiska iyo shacbigu waa inay wada shaqeeyaan. Qofkii laga shakiyo waa inaad booliiska gudbisaan. Laamaha ammaanka waa ku bogaadinaya booliiska, waxa weye ciidanka birmadka, dhammaan maamulka gobolka, ka degmada, sida ay u shaqeynayaan, hay-adaha kala duwan ee dowladda, ilaashada dowladnimadiina. Goobaha waxbarashadana waxa weye waa inay goob walba ay diyaar gareysaa waxay ugu talagashay soo dhaweynta, booradaha meel walba lagu xardhaa, wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Absolutely waa in lasmuujiyo wey. Intaana ku far adeega ilaashada.